Raggii baa xitaa igu tababaraaca, raggii dumarkii iska daa. Haddaaba qof dabcana la hadlaba, naagtii waxeeda safrin jirtay. Walaal, nin raga wax loo safriyaa. Adiga nin raga ma tihid, soo noqo nin raga. Nin raga wax loo safriyaa. Haddaa aragtay naag wax u safrinaysa, nin raganimay ku ogtaha. Waa yaabanahayba. Qaarkood waa la balbufiyo, ilaahaa ku dhaartay. Qaarkood inaad xitaa wallaahi meel cad ah aada ka qaadateen. Qaarkood waxay ogyihiin horor horor. Walaal, naag wax safrinaysa haddaa aragtay, nin raganimo ay ku ogtahay wax u safrisaa. Nin kasta uma safriso. Hooyadiinii qalbada jabneed wase. Naa waxaan maxay wada yihiin khaniisiinta ah? Wara xataa raggii baa igu tubaraaca ragga. War waxaan maxay yihiin? Naa waxaan wada dhaqanka xun maxay yihiin? Haddaa marka ma khaniisad ba ah, ma naag baa u safri lahaa anugu? Horta su-aasha ah inaad horta ay cay ma xuma, laakiin wax kugu soo laabanaya ha igu caynin. Anugu ma khaniisad ba ah markaa naag u safrayo? Yes, Ilaahay nin buu ii baneeyay inaa u safro. What are you talking about? Ilaahay nin buu ii baneeyay inaa u safro. Maxaa kaa galay marka adi? Hadda right now baa u safraya, kaala iga celi. Right now baa u safraya, kaala adigu stop garee. Wari ani waxaa maankayga ka sameeya, maankayga ka maaga bisaa sameeya. Maankayga bes wixii kusoo dhacaa baa sameeya, because of naag xorriyad lagu soo koriyey ba ah, naag saan samee lagu soo koriyey ma ahi. Qofka xorriyaddiisana waxaan jeclaa 100% inuu xorriyad helo, waxa uu ku faraxsan yahana helo. Se aniga u jeclahay inaa xorriyad ku dhaqmo oo xorriyad u helo baa qof kasta waxaa leeyahay, walaal, choicekaaga ciyaar, because amba ma jecli wax oo maamula. Waay aa qof u maamulaya? Aniga right now kula hadlaya ma jecli qof i maamula. Waxaa jeclaa wixii niyadeeda kusoo dhaca oo ku faraxsanayo, happy ku ah inaan sameeyo. Maanta dhan haddaa igu adimaysid, who care who are you? I don't know qofka aad tahay. Maanta dhan haddaa igu adimaysid, I don't give a shit. Waxaa igala wanaagsan waxa aniga qalbigay kusoo dhaca waan ku faraxsanahay. Waxay rabaan ha aado. Ilaahu musuuri gadaal ka jeexan tiraadi deg. Ani ma ku qanacsanahay? Yes, waa degaya. It's mine, it's mine. Naagaaba waxay alla hoogaya. Naagaha qaarkood waa alkolistayaal. Naagaha qaarkood oo TikToka aan, naagaha qaarkood oo TikToka jooga ya walaahi bilaa talaahi waa alkolistayaal. Waxa u qabnaa laakiin bini aadan caadi ah oo jooga oo normal ah bay idinku u xisaabsan yihiin. Waa laysu soo dhaaminayaa, intaa lagu soo fadhiisanaa, adig qof caadi ah u qabtaa. Marka ugu yar tahay buufimaa lasoo cabiyaa, waa marka ugu yar tahay waxaa rabaa lasaga hadlaya. Hooyadiina cabtooyda ahayd wasa. Sheekhoos maxaa ku qoslee? Wallaahi bilaa talaaha. Anigu candho calisay baa xiga qaadi waayey. Do you think inuu qof kale wax iga qaadayo? Candho calisay qof ka fuusta badan uusan jirin aa TikTok wax iga qaadi waayey. Do you think inuu qof kale ani wax iga qaadayo? Qof ka fuusta badanna ma jiro, qof ka dhaqan xunna ma jiro TikToka. Asaga haddaan wallaahi maanta qabto, waxa ku yidhaahday dhulka ka taagi lahaa. Ilaahu imaanka saadaqa iga qaad. War ani qofna kama boqo. Haya.
Sheekhu daa jalaatada. Mid baa idiin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Been kuuma sheegayo anigoo dadka la dabadabaysto oo maanta dhan jaanisyo uma hayo qof qol looga soo furto ama qof qol inta lala galo. Anigu hal maalin baa ku qabanayaa, maalintaasna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bilaadan iga kaa reebaya ma jiro. Ana I don't have time oo qof qol looga soo furfurto. I don't have time qof lagu ceyrceyrsado. I don't have time qof video maanta dhan looga duuduubto. Nolosha maalin bay u kaa saamaxaysaa inaa ku qabtee, maalintaasaa rabaa kaa yeelaya. Diinta Allah iga saaro inaadan meesha nabad uga tagteen kuna ignore gareeyeena intaan bidig iyo midax kuu maro baa kaa tegi lahaa. Midig iyo bidix intaa kuu maraa kaa tegi lahaa. Saare saaro. Waraa ilaa kamid taha qofka oo iimaanka leh bay kamid taha, laakiin haddaad dulmi ku qosashid oo ku sidiiqdid ya walaal dadka ana hadda wallaahi gabadhaa saaxiib lama ahi. Ilaahayow indhaha sam iga siina, mana raba inaa saaxiib la noqdo in my life inta ka dhiman, laakiin dee iyadoo la dulminayo waa khalad, khalad weeye, khalad weeye iyadoo la dulminayo inaan ku fiirsado. Waa ka dhicinaya haddaa arko iyadoo ka dhacaysa oo aysan rabinaysa caytanto, waa ka dhicinayaa de. Afkaa weyn Ilaahay bakhaarkaa muxuu ii siiya? Dulmiga inaa aad dadka ka qabto, dulmiga inaad dadka ka qabto, dhaqdhaq dulmiga inaad dadka qofka biniaadamka waa inaad dulmiga ka qaban karo. Haye, gabar maskiin oo inta soo fadhiso oon ku caynayn, wax ku dhahayn, dhila ku dhahayn, sharmuuta ku dhahayn, waxba ku dhahayn, aa ku tigtigsane adoo Oomaar dhalfadiisa shaxaadaya. Naya Oomaar hadduu ku rabo see wax ugu sheegaa, see wax ugu sheegaa? Adee waxay ku leedahay dhito salmasiingo salmasiingo maaha salmasiigo. Naya sel horta siigadaa la sheegaanba yaabayba. Siigadaa la sheego maxay taha? Ha layga dhaadhiciyo. Siigadaa la sheego, siigadaa la sheego maba garanaya waxay tahay. Qofka aragtid erey hadduu dhaho siigu raacinaya, waxay tahay ma garanaya. Ani xitaa wax laga wada wallahi xitaa mararka qaarkood ma yaqaan, because of wuxuu ku hadaaqa qofku wuxuu isagu yaqaan, wuxuu ku hadaaqa wuxuu isagu yaqaan, wuxuu isagu uu yaqaan uu ku hadaaqa. Mid kalena waa leeyahay Haniyeyta, gabadha laleeyahay anay walaashay baa taha. Haniyeyto, Haniyeyto, Ilaahay ma jeclaa qofka labada face leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa rabtid ii qaado, qofka labada face leh ma fiicna. Adiga gabadhaa waxaa rabtaan isdhaha, saa rabtaan isula dhiiqaysta, waxaa rabtaan isla walaaqda, raalli baa isaga tihiin, raalli baa isaga tihiin. Laakiin qof bil'aadana oo kale inuu ku xadgudbo ha u ogolaan. Qof bil'aadana oo kale inuu wuxuu rabo ka samaysto ama wuxuu rabo oo ku dhaho, no, waa inaa stop dhihi kartid, waa inaa stop dhihi kartid. Xadgudubka Ilaahay ma jeclaa. Teeda kale laba facenimadana fiicna. Markaa eedee la joogtay face baa leedahay, markaa dadka kala joogtana face baa leedahay, ma fiicna.
No, walaahi. Idinka waxaa isku ogolaantihiin because aniga haddaa qof u fasaxo inuu wuxuu rabo ay dhihi karo. Yes, way dhihi karaa. Aniga laftirkayga qofka waxaa rabo iskama dhihi karo. Waa inaa idan ka haysto. Idan waa inaan ka haysto. Waa inaan dhihi karaa walaal waxaa ma ku dhihi karaa. Waa inaan dhihi karaa raalli ma iiga taha. For example, maanta waxaan rabaa inaan qof ku shito. Waa inaan dhihi karaa walaal macaan kugu shidan karaa. Yes, waa inuu saxiixa ii saari karaa. Because qofka cirdiqiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa baa wax walba ka weyn. Labadiina waa isku signature baa isku saadheen inaa waxaa rabtaan isdhihi kardhaan. The fact waxaa rabtaan inaa isdhihi kartaan. Laakiin qof naag kale oo asaageed ah inaa u bahdishid oo u soo qabatid oo wixii adiga ay ku fasaxday wax la mida ay ku dhahaan, ya khalad weeye, khalad weeye, walaa khalad weyn weeye. Goor walaashay tahay marna waxaan ku idhaahday laandheerad ah, no, waxaasoo kale khalad weeye abaayo. Markii gabadha aad aragtid inuu qof kula saaran uu ku xadgudbayo, waa inaa ku dhihi kidha halow, who are you? Yaa isku malaysa? Markaa waxaa ku leedahay yaa isu qabtaa? Who are you? Waa inaad dhihi kartid. Laakiin adigana zalabad baa gasha Haniyeta maanta. Haniyeta saaxiibaday wey, laakiin runta waa la isku sheegi karaa, waa caadi. Ani Haniyeta hadday xitaa hadda iga soo xirato waa iska sasabaya, runtaa fiican, laakiin waa runtaa u sheegaya haddana the same time runtaa u sheegaya. Haniyeta reer magaal weeye. Haniyeta laba face baa leedahay, laba face baa leedahay, laba face baa leedahay. Gabadhaas gabar masaakiina weeye, ka dhac, ka dhac. Adiga hadday ku ogolaatay inaa wax walba isdhihi kartaa nin oo adiga ay fasax ku siisay, qof kale oo bili-aadana inuu xadgudub ku sameeyo oo emotionally ka dhigo oo wuxuu rabo ka samaysto oo suu rabo ula dhaqmo waa khalad. Mararka qaarkood waa inaad leedahay damiir. Mararka qaarkood waa inaad damiir leedahaa. Mararka qaarkood waa inaad damiir leedahaa. Ani haddaa dabcayna hadda qof isku shishidano oo arko qofka inuu xadgudub igu samaynayo, waa laigu sameeya, laakiin dee reaction baa ka bixiyey, khalaas, maalintaasaa igu dambeysay, maalintaasaa igu dambeysay. Damiir baa leedahaa. Halka ugu horeysa reactionkaa ka baxso, saa uga dhex, saa uga falaxalo, xagga ka istaag. Yaa ku haysta? No one ku haysta ma jiro. Haye, qofka biniaadanka cirdiqiisa iyo sharaftiisuna baa dee inuu ciyaar ciyaar qof kale ku bahdiro waa khalad. Wallaahi oo bilaa oo talaaha. Waxay emotionaliga kala noqotay oo ka xanaaqdayna waa qof kale, sidee aniga oo aanan aqoon wuxuu raba ii dhihi karaa? Adiga idinkaa fasax isku siisayna waxaa rabtaan isdhahdaa. Haye, miyaa khaldanaha? Mayma khaldani. Ani caqligayga iyo maankayga ku socdaa. Ani caqligayga iyo maankayga iyo intuu Ilaahay ibaray iyo inta reer mudugnimada ah iyo inta xoogaa qurbayaal kala duwan tagay, waxyahaasoo dhan baa ku socdaa. Waxyahaas ay caawiya. Caqligayga iyo maankayga ku socdaa. Waxaa rabtid ii soo qor, waxaa rabtid iga aaminsanow, waxaa rabtid maanta dhaydheh reer baadiyaa taa. Anu markaa reer baadiya idhahdid waxaa buu qabaaba inaad tii adduunka ammaantay aa ahayba. Wallaahi bilaahi, ani qofka reer baadiya idhahaa I'm so proud, waa kugu faraxsanaa inaad reer baadiya tiraahdid, because of baadiya maceebaa. Baadiya goormo ceeb noqda? Baadiye ceeb maaha walaal. No, baadiye ceeb maaha. Kulligeen baadiyaan ka wada nimaana. Ama Maraykan joog, ama Yurub joog, ama Soomaaliya joog, ama Afrika joog, Afrikadaa dhexe joog, kulligeen we are come from baadiye. Goorma ceeb noqota? Naayatan waa reer baadiye. Show reer magaalnimadaba waxaa loo yaqaanaaba naagtu inay waaweynka tahayba. Waa inay mar balwad leedahay, mar waa inay meelaha baban adiga waxyaaba waaweynkaa baa loo yaqaanaaba. Qofku waa reer magaal. Reer magaalnimadu waaba cayba. Qofkan waxaa loo qarinayo reer magaalnimadu waaba cayba. Anaa ku qanacsan walaal, maanta dha iisoo qor. Anytime aa u baahatidba iisoo qor reer baadiyaa tahay. Yes, I am, because aan dhaqankayga haysta. Yes, I am. Reer baadiya ahaa. Don't think so ana inaa ka xanaaqay reer baadiye. Laakiin aniga caqligayga iyo maankayga iyo damiirkayga labaduba way hogaamiyaan. Inta badana waxa ay hogaamiyaan damiirkayga. Waxaan aniga ii cuntamayn, wax aniga aanta laygu sameeyo aan ii cuntamayn, qof walaalkaya uma ogolaado. Qof kasta uu yahay, qof kasta uu yahay, ilaahuma adduunka isugu nabcaano, ilaahuma adduunka isugu nabcaano. Qof walaalkay ah in lagu xadgudbana ma jecli, in hadal xun la dhaha ma jecli, in cirdiqiisa iyo sharaftiisa loo gufa ma jecli, in sidii la rabo laga yeelana ma jecli. Dadku way isku dhacaan, waa la isku dhici karaa, laakiin isku dhacnaashuhu waa inay xadad leeyihiin. Wax walba garansi bay leeyihiin. Garansiga hadday dhaafaan bilaa lalab bay noqdaan, bilaa lalabo. Wax walba xadad bay leeyihiin, garansi bay leeyihiin, garansi bay leeyihiin wax kasta.
Haye, ii soo qor. Tan maxaa ku soo dhexgeliyey? Hadda saaka video aa kusoo jafay naagtii aa soo dhiga kule xalaysa Selma dulmaley baa taa. Dulmaley ma ahi. No, I'm not dulmaley. Haddaa hadda life ila soo kortid oo aan ku arko qof inuu kugu xadgudbayo, dee damiirkaagaa mararka qaarkood shaqaynaya. Waa idab darantaa leeya qofka, maxaa kaa khaldan? War maxaa ka rabtaana? Waa inaan dhihi kara qofka dulmiley ma ahi, walaa ma ahi. Qofka dulmiga diidaba ahaa anigu. Sidaa u jeclay inuu qof igu xadgudbo baana u jeclayn qof kalena in lagu xadgudbo. Haye, ma ahi dulmiley. Qofka mideeda kale aniga wuxuu jirkaygu diidaya waa ina war dadkaasi wax ugu sharaxaa. Qofka dadkan waxba looma sharaxi karaba. Dadkan waa wadad wada. Mideeda kale mid walbe maskaxdiisa wixii kusoo dhaca. Mid baa hadduu rabo wuxuu isleeyahay Selma naagta isdagaaleen bay saaxiibtinimo ka rabtaa. May, aniga walaashay waa isku dhacnay, waxba isumaanaa reeban. Haddana today saaxiibtinimadeeda diyaar uma ahi. Gabar walaashay weeye, laakiin haddaa arko qof ku xadgudbaya oo dhaqan xumo la raadsanaya, hooyadaa silkeedii baa leeyaha, dhiladii ku dhashay, gabadha ka leexo, baastar iyo baastar ku dhal aan baastarad yahay waa dhahayaa, because damiirkaygaa ii saa'idiinaya inaa ku dhohdhaho waa khalad. Waxba isulamaana harin marka anay gabadha ascaynaynay, waxa isula harnay ma laha. Inta afkeeda kirka dhaadhahay, inta afkeeda kirkatay baan dhaha. Haye, haye, you understand? Yes, you understand me. I think you understand me very well. You understand me very well. You understand me? Haye, waxaa rabtid aaminsanow, waxa iga gala ma laha waxaa aaminsan tahay. I think casharka si fiican baa loo fahmaa, casharka si fiican baa u qaadateen. I think qof kasta cashar ku filan maanta gurigiisa wuu la aadayaa. Beri wax kula oo fiicana waa ila soo laaban doontaa. Result fiican ila soo laabo, homework fiicana ku siiya. You see, homework fiicana ku siiya. Haye, fulay. Aniga TikTok waxaa u malaynaya inta aad joogo sida aan naagaha ula dagaalo, especially naagaha ula dagaalo. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, haddaan life u arki lahaana saasaa ula dagaali lahaa. Hooyada Allah iga qaado, Yurub baa i xanibaysa mooyaane. Energyga iga buuxa, sug, energyga iga buuxa cirkaasu saa u maraya high class. Naagta jiimam u tagtaa ah inay qof bili-aadan inta garaacdo, bog iyo xabad u tunto, baaskiil ku dheesho. Gym dartiis baa u aadaa. Gymka uma aada inaa isku caateeyo, inaa maskax kusa samaysto. Gymka inaa intaa qof qabto sida kubadda ugu ciyaaro baa u aadaa. Are you crazy? Yurub baa walaal dadka hahaysa, Yurub baa dadka hahaysa. Yurub qof saa uma taaban kadib kaa jarant. Gymka wax kale uma tago, inaa intaa qof qaato sidii qofkan mayaanyuur buu ahaa ma bili-aadan buu ahaa in la kala garan waayo baa gym u tagaa. What are you talking about? Markaas waxaa iisoo qoray fulayaa taha, fulay, fulayaa taha, fulay, fulay. Maxaa iga dhigay? No, I'm not fulay. Teda kale caashiyara waxbaa ii galay. Caashiyaro meel kasta isa gashaa. Aniga laftirkaygu hadday aragtaan fudaydkaas caasha ka keena, ayadaa meesha aragta dalaq tiraahda, meelaha isaga egdhaa, hala yaabnina. Waa habrartay sinji, waa maguuraan, waa habrartay. Laga yaabo inuu dhiig wado, inuu dhiig laga yaabo in dhoobadeena meel laga wada qaaday. Haye, free faslin kulahaa. Faslin miyaa iga dhiman? Rooro iska celi. Ani kaala ma jareerta jareer. Anigu dee horta jareer hadda ani hadda qabiil islaameed ba xitaa afka ii gelinaysiin, qabiil islaameed ah xataa afka ii gelinaysiin. Anigu jareer ma caynin. Jareer waa dad islaam ah, jareer waa dad nala dhaqan ah, nala diin ah, wadankii degan. Haye, Jareer ma caynin. Waa arkay xitaa xalay commentiga Omar baa jooga iyadoo dhahaysa safriso ninkii labada naagood waxba ha ani jareertu intay igu soo babaxsanooyiin, jareertu intee aanay igu soo babaxsanooyiin. Walaal, qabiilkaaga wey jareer, cay ma aha. Hadda ani waxay igu tirahdaa naagta daaweyne maxay la babaxsanaysaa? Bal inaan ka xanaaqo igu dheh, naagta daaweyne maxay la babaxsanaysaa igu dheh. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa sidaas adoo lagu dhahay. Jareer waa qabiil, jareer waa qabiil, waa qabiilkaaga qofku ku magacaabay. Naa waanaa hadda dhahay naagta Hawiye maxay la babaxsanee? Haye, naagta Hawiye maxay la babaxsanee? Waa adoo dhahay, waa adoo lagu magacaabay, qabiilkaaga la magacaabay. Jareer yaa caayay? Mida kale Roro iyo naagtan iyo Saaro, walaal macaan, TikToka waxaa ku hayn jirteen Ilaahay baa ogaa, waxaa ku falaqayn jirteen. Yaa shiikhiyada isaga dhigaysaa walaal? Waxaa falaqayn jirteen waa laydin, waxaa falaqayn jirteen waa la ogyahee. Yaa isaga dhigaysaan? Yaa isaga dhigaysaan oo wadaado yaa isaga dhigayseen? Yaa isaga dhigayseen? Naagihii maaha miyaa tan hadda Saara oo iska dhidhigaysaan sharaf iyo balaayo ka hadlaysaa? Alwaysta Ilaahay siiyey oo Ilaahay ugu talagalay inaa xitaa qofka bini'aadanka kula degan xitaa uusan arkin ay inta public la timaadeen leedahay. Yaa sheekh isaga dhigaysaa walaal? Yaa sheekh isaga dhigaysaa? Mida kale wiilka yarkaa dhalinyaraha laandheeraha oo naag walba rabta in aniga igu tuubaraacdo. Bisla ana hadda kule laandheero, laandheero dhalay, baarqab ah, qoortu intaa la eg tahay oo laandheero ah weeye. Haye, intaa waxaa Bisle maalin walba usoo hadal qaadaysin. Selma ha xanaaqdo, Bisle waxaa ka sheegta never ever. Bisle waa legend laandheero ah. Haddaa rabtid ina aniga Bisle wax ka sheego, never ever. Waa laandheero, laandheero dhalay. Ana hadda kule right now baa kuleeyahay, naagtii rabta inay ii timaado Bisle iyo aadina, aniga hay soo aado. Look my face, aniga hay soo abaarto. Naag alaaliya naagtii rabta in aniga, naagtii alaaliya tii ii socotaa, look my face, isoo aad, ani isoo aad, ani isoo aad. Maxaa Bisle ka doone? Bisle ma naagu la caytamaa? Bisle ma waa wiilka dhalinyarada iska baashaala. Way naag kasta oo rabta in ani isoo adal qaado Bisle u raadsane? No, oo kuwa kale ugu sacab garaacayaan. No, walaa waxaas qalad weeye. Naag alaaliya naagta aniga ii baahan, look my face, my name is Selmo. Selma soo abaare bilow ilaa dhammaad. Ani waxaa muday bahalkii qof dadka ka xanaaqaya markii Bisla soo qan. No, ani ma ka xanaaqaya, walaalkay weeye, in adeerkay weeye, garabkayga weeye. Anytime he's my brother. You see, he's my brother. Look my face very well walaal. Yaan lagaa khaldin, yaa sheekada lagaa maran habaabin, yaa luuqa balaaye been lagaaga soo sheegin, yaa wax khaldanoo fikrad khaldana lagaa soo bixin. Look my face, look my face. Ani haddaa rabtid ina aniga isoo abaartid, no, qof ma wacan kadhid, ana isoo abaar, anaa isoo abaaraysaa. Midig iyo midix baa isku agmaraynaa. Haye, maxaa ka doonaysaan qof aanba meesha jooginba? Maxaa u raadsane? Waa cuskane miya? Waa cuskane, waa cuskane miya? No, hub waxaas kuma noqonayso, waxay kuu noqonaysa ma lahan. Baastarad yahay waa kow, waa naagaha dhan tii afka mid walba horar u eg, mid kasta oo horar u eg. Hadda waa mid kasta oo horar u eg Salma le. Naagtaa waa naag Ilaahay ka taxadaray. Anigu 100 100 Ilaahay baa ku dhaartay kitaab jaca 100 naag hadda halkaa soo taagtaan, af Soomaali nooga adki, dhan kasta nooga adki. Haddana Kenya u socdaa, midaan daandaansadoo Kenya baa raaraadinaya oo Kenya kusoo dhex garaaco. Haddaan rabana inta kala jeex Darwiish baa Muqdisho ugu gudbayaa. Fudayd intaa ka qabo, fudayd intaa ka qabo, cirkaasaa maraya, cirkaa fudayd intaa ka qabo, cirkaasaa maraya. Haddaan rabo kala jeex Darwiish baa intaa Muqdisho ka degaa kusoo.